9%, B- 9.1%, C+ 14.7%, C oo ardada ugu badan ay ku jirto 32.1%, C- 16.4%, D 10.4%, E 4.2%, F 0.1%. Waa xagga gradingka marka loo fiiriyo. Celceliska maadooyinka, maadada ugu sarreysa ee ardadu ay dhibaha ugu badan keeneen waa maadada taariikhda oo 66.3% ah, af Soomaaliga 65.4%, juqraafi 59.3. Sidaas u soconaysaa. Waxaa ugu hooseysa maadada tarbiyada, waxaana ugu sareysa maadada taariikhda. 10-ka kaalin ee ugu sarreysa imtixaanka, 10-ka arday ee ugu sarreysa, ardayga ugu horeeya waa Caaisha Aadan Ugaas Xirsi, ka socota gobolka Banaadir, dugsiga SOS, 91.99 bay keenta, 91.99%. Khaalid Cabdinuur Xuseen Xaamud oo Jubbaland ka socda, iskuulka Markabley ayaa kaalinta labaad ku jira oo ah boqolkiiba wuxuu keenay 91.93. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Faysal Maxamed Ibraahim Cali oo ka socda Koonfur Galbeed, iskuulka Rainbow lera u dhigtaa, waxa uu keenay 91.51%. Kaalinta afaraad waxaa ku jirta Fartuun Tahliil Caalin Guuleed oo ka socota Hirshabeelle, Hiiraan Integrated Schoolka la yidhaha dhigata, 91.44% ku baasta. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Cabdiqani Cabdixakiin Xasan Axmed oo Galmudug ka socda, iskuulka Sunlight la yidhahdo dhigtaa, 91.4% ayuu ku baasay oo kaalinta ku galay. Kaalinta lixaad laba arday ayaa iskula jirta: Cabdi Isaaq Xuseen Maxamed oo Koonfur Galbeed ah, iskuulka Salaaxudiin Baydhabo ayuu dhigtaa, waxa uu kaalinta lixaad ku galay 91.39%. Kaalinta lixaad waxaa kaalinta kula jira Ramla Isaaq Maxamuud Cabdi oo isla Koonfur Galbeed ah, iskuulka Albashaa'ir dhigata, 91.39 ayay ku gashay kaalinta lixaad. Khatro Axmed Cabdiraxmaan Xasan ayaa waxay gashay kaalinta toddobaad oo ka socota Hirshabeelle, iskuulka Maclow Abikar ayay dhigataa, 91.38 ayay kaalinta toddobaad ku gashay. Sideedaad waxaa galay Cadnaan Cabdiweli Maxamed Yuusuf oo ka socda Banaadir, Turkish Macaarif, 91.37 ayuu ku galay kaalinta. Kaalinta sagaalaad waxaa galay Cabdiqaadir Maxamed Diiriye Afrax oo ka socda Banaadir, iskuulka Mucaasir, 91.29. Waad mahadsantihiin.